Marka laga hadlayo istaagga uu taagan yahay dagaalka u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan, waxaa loo arkaa in ay nasniino labada qolo isku qaadanayaan. Sidoo kalena waxaa loo arkaa waqti ay mid walba ay midka kale ugu doonayso inay ugu diyaargarowdo si dagaalku uu macno uu u yeesho. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyena, waxaa soconaya diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee dagaal dhinaca dhulka ah, iyadoo wakaaladaha reer galbeedku ay tabinayaan inay iska caddahay in heshiis labada dhinac dhex maraa uu yahay mid calacal tima kasoo baxeen oo kala. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn dabashana qiimaha badan oad ku ogaa doontaan diyaargarowga dagaalka ee dhinaca dhulka oo hadeerta u eg mid qarka saaran. Haddaba waxaa sii socdaa tallaabooyin waaweyn oo trapeela oo la doonayo in wadamada qaarkood ay ku hubiyaan in laga noqdo colaadda oo miiska wadahadalka la xoojiyo. Balse marka laga hadlayo miiska wadahadalka ay isugu imaanayaan iyo qodobada la isku haysto, isqabqabsiga dhinacyada iyo kaaf iyo kala dheerida ay kala taagan yihiin, arrintu waa qir iyo qir, mana sahlana in si degdega oo dhow loo gaadho heshiis waara. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sidoo kale ay niyadda ay ku hayeen in ay dhici karto dhowr tallaabo oo waaweyn. Waxyaalaha saameynta ku yeelanaya dagaalka dalka Maraykanka waxaa ka mid ah qiimaha cuntooyinka, shidaalka iyo sidoo kale qutal daruuriga ee gudaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale doorashada mid electionka loo yaqaano, mid term electionska loo yaqaano ee muddo xileedka xilliga dhexe. Maxay tahay doorashada mid term elections? Waa doorasho lagu soo doorto dhammaan xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka ee Houseka loo yaqaano, iyo kala badh ama saddex dalool oo hal dalool xubnaha aqalka sare ee Senateka loo yaqaano, iyo in ka badan saddex meelood hal meel xubnaha maamul goboleedada ee gobonatoorayaasha ee dalka Maraykanka loo yaqaano, oo ay sii dheer tahay dhammaan doorashooyinka kale ee la xidhiidha heer maamul goboleed oo wax walba ah labada aqal ee heer maamul goboleed, guddiyada kala duwan, maadaama dalka Maraykanka inta badan lasoo doorto cid kasta oo mas-uuliyad heer qabata laaxada. Haddaba waxaa muuqata in ay dadka Maraykanku ay aada u diidayaan dagaalka. Waxay soo taraya codadka diidan iyo kuwa kale ee suuqyada ka sheekeynaya. Qaarkoodna waxa ay qorayaan warbixino, waxayna yihiin kuwa aan aamusaynin. Dhaleecaynta loo hayo dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump siyaasadiisuna waxay u egtahay mid soo darsanaysa. Ma aha oo keliya dadka kasoo horjeysanaya Trump, xisbiga Dimuqraadiga iyo taageerayaashiisii. Dadka aadka u diidan islamarkaana hadeerto ciil cunsan waxaa ku jira xubno sarsare oo ay ka midka tahay markaasi kuwa dhaqdhaqaaqa MAGA oo madaxweyne Donald Trump uu ku dhaadanayay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku arkayay in uu yahay nin aqlabiyadda shacbiyadda Maraykanka haystay markii la doortay. Taasu sax ayay ahayd oo doorashadiisii 2024-ka bishii Nofembar dadka Maraykanku, marka laga hadlayo labada qaab ee system ahaan dalka Maraykanka madaxweynaha lagu doorto, isagaa hogaamiyey. Midna waxa weeye codka loo yaqaano popular vote, oo macnaheedu ay tahay codka dadweynaha aqlabiyadiisa, iyo codka markaas madaxweynaha lagu noqday loo yaqaano electoral college, oo ah ka gobolada. Labadaba isaga ayaa hogaamiyey kuna guuleystay, wuxuuna noqday 20kii sannadood ee ugu dambeeyey madaxweyne jamhuuri ah oo labada ah kowsada. Balse arrintaas ma sii raaqraaqin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sameeyey wax loo arko gilgilkii ugu weynaa iyo inuu xididisiibo habdhaqano waaweyn oo dalka Maraykanka ku taaganaa, horeyna u ahaa kuwo lama taabtaana. Wuxuu farageliyey wax walba oo ay ka midka tahay dadka shaqaalaha dowladda, oo ay ka midka tahay dadka kale ee markaasi arrimaha shuruucda waddanka, oo ay ka midka tahay markaasi inuu isticmaalay awood xad dhaaf ah, oo ay ka midka tahay inuu dhaqaalaha ka gooyey iyo inuu xiray shirkadihii warbaahinta ugu waaweynaa kuwii madaxa bannaanaa iyo kuwii dowladdu ay taageeraysay, dhaqaalihiina ka jaray, iyo hay-ado trapeel ah. Arrimahaas oo dhan ayaana gelgelay dalka Maraykanka, wuxuuna isticmaalay sidii cagaf cagaf oo kale siyaasad macangegnimo ah, waxay dadku ku sheegeen. Ugu yaraanse waxa uu gebi ahaanba ahay taasi ballanqaadkiisii. Waxayse arrintu ay ciin daaqday markii ballanqaadadii uu dhinaca kale ka istaagay. Tusaale ahaan, ma bilaabi doono dagaal dame oo bariga dhexe ah, waxaana jooji doonaa kuwa soconaya. Wuxuu ku bedelay in uu bilaabo dagaallo cusub oo bariga dhexa, weliba kuwo ka fool xun kuwii horey ay u bilaabi jireen raggii isaga ka horreeyey, oo iyagu inta badan isku dubarrida jiray taageero gudaha iyo mid dabadda ah, iibina jiray una ololey jiray qadiyadaas. Laakiin iyadoo hadhna habeen hadhna hayn maalin ahayn ayuu si cad waxa uu indhaha intuu dubuq ka siiyey oo u weeraray Iiraan oo xitaa aan laga tashan qaabka ay tahay. Haatan arrinta waxay u egtay baraka male, islamarkaana siyaasadda dalka Maraykanku waxay maraysaa meel haraacin ah. Dowladda Maraykanku waxay badda kasii wadaa ugaarsiga maraakiibta. Markabkii ugu dambeeyey ayaana sheegtay inay kaxaysay. Ciidamada badda ee dalka Maraykankuna waxay sheegayaan inaysan joojin doonin taas. Markabka Blue Star Third ama Blue Starka saddexaad ayaana ka mid noqday kuwa ay dowladda Maraykanku ay sheegeen inuu ka mid yahay isku dayadii ugu dambeeyey Iiraan ay doonaysay in ay ku fadqalaleyso xayiraadda la saaray dekedaheeda. Waxayna sheegeen inay badda the Arabian Sea loo yaqaan, badda cad Carbeed, ay ka qabteen kana wadeen. Iiraanna waxay kaga jawaabaysay arrintaasi in ay iyaduna quri doonto, islamarkaana mar allaale marka ay kansho u hesho maraakiib ay dowladda Maraykanka ama reer galbeedka kale ee cilaaqaadka iyada la siilay ay leeyihiin inay soo duwo doonto, dabeedna ay ku qoofali doonto xeebaheeda. Horeyna taas ay u samaysay. Dhinaca kale haddaba waxaa soconaya olole dagaal ee ma soconayo olole diblomaasiyadeed oo keliya. Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu ku adkaysanayaa in ololaha diblomaasiyadda uu u baahan yahay waqti, sidoo kalena ka baaraandegis, degdegana la iska daayo. Wuxuuna kula talinayaa warbaahinta Maraykanka iyo dadka dhaliilaya dowladda in ay in yar sugaan oo dhuladhacooda eegtaan, haddii kalena ay heli doonaan heshiis foolxun. Waa sida dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku celcelinayso, balse waxay u egtahay arrinta inay arrin kale dhinac socoto. Warbaahinta wakaaladda loo yaqaano Reuters ayaa qortay in ay u eg tahay sheekadu in dagaalkii dhinaca dhulka laisku diyaarinayo. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in ay isticmaalayso wakhtigan ay u haysatay xabad joojinta, islamarkaana sababta ay u yeeshay oo jadhiiba ay uga hilbadariri weyday in la saaray cunaqabatayn dekadaheeda iyo maraakiibteeda ay tahay mid ay isku habeenayso. Ciidankeeda ayay u diyaarinaysaa saddex garjaho inay si fiican uga soo dhalaalaan dagaalka soo socda: waa cirka, badda iyo dhulka. Dagaalka dhinaca dhulkuna wuxuu u eegaya mid qarka saaran. Waxay sheegaysaa hay-adani in ay ogaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta aqalka Pentagonka oo leh madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa haysta saddex arrimood oo kala daran. Mid waxa uu ka haystaa dacayaadan aadka ugu xoogan ee hogaamiyaha Jarmalka ugu dameeyey dadkii sida publiga ugu eedeeye ah dagaalka waa lagaga adkaado. Talabaadna waa mucaaradka oo kor iyo hoosba u sheegaya in dagaalka lagu kufiyey Maraykanka, islamarkaana ay ahayd shirqool uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku dhacay oo uu u dhigtay Israa'iil. Ta saddexaadna waxaa weeye magaca Donald Trump oo isagu weligii allihii aan aqbalin guuldarro xataa markuu yaraa. Sidaa daraaddeedna waxaa u baahan yahay in uu yidhaahdo colka waraf ma lagu dayay mar kale, bal in uu gebi ahaanba uu yidhaahdo hal legdin ayaa noo hadhay ee ina mariya. Waxaana u eg tahay taasi tan hadeerta qarka loo saaran yahay inay tahay. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu cusleynayaa isticmaalista awood dhinaca dhulka iyo akhyaaraad ay ka midka tahay howlgal ballaaran oo gudaha Iiraan dhulweynaha laga sameeyo. Iiraan laakiinse taa iyada lafskeeda way fahansanta. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in la ogaaday in dhaqdhaqaaqa ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ishubayn, iskhabayn iyo saddexda ciidan mid walba in loo dhammaystiro wixii imkaaniyaadahi uu u baahan yahay, si cala aqal ay u helaan wax allaale wixii wadanku uu haaba karayo. Waxaa jira agabyo trabela oo ka imaanaya dalal darisa oo Iiraan usoo maraya oo usoo marinayso see la aaminsan yahay ay usoo marinayaan see la aaminsan yahay laba quwadood, waa Shiinaha iyo Ruushka. Ruushka ayaa ballan qaadaya in uu weli uu sii wado doono taageerada dhinaca satellite-ka, madayax gacmeedada, warwareynta dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka meel walba oo ay wadawadeynayaan, iyo Shiinaha oo isaguna qalabka tiknolojiyadda ee trabelka dhankiisa kasoo amaamudaya. Isku soo wada duuduubo, haddii dagaalka dhinaca dhulka uu bilowdo, waxay u ekaanaysaa xaaladdu inay kasii xumaan karto sidan. Culaysyada kale ee madaxweynaha dalka Maraykanka haysta waxaa weeye 1da bishan da soo socotay May maxaa dhici doona, xilligaas oo aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ay waajib tahay in uu eego 60 maalmood oo madaxweynuhu uu haysto inuu dagaalka isagu siduu doono ka yeelo, kadib in lala xisaabtami karo. Laakiin madaxweyne Donald Trump ma sameyn karaa sidii ama dhaqankii ay sameyn jireen hogaamiyaashii isaga ka horreeyey oo marar badan iska indhatiri jiray sharciga xakamaynta dagaalka ee aqalka Koongareeska, oo marar badan madaxweynaha Maraykanku uu iska dhaga maro islamarkaana uu tiisa wato? Haddii dagaal dhulka uu bilowdo, maxay kula tahay adiga? Yaa lagu jabinaya?